Xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta soo saaray warqad rasmi ah oo lagu joojinayo qalabka iyo gaadiidka macdanta. Warqadani oo ka timi Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u muujinaysa dadaal lagu xakameynayo khataraha amni, dhibaatooyinka bulsho iyo ku tagrifalka khayraadka dabiiciga ee gobolka Sanaaga. Go'aankani ayaa daba socday nabaddarro iyo qalalaase ka dhashay qodista dahabka iyo macdanta kale, taasi oo lagu sheegay inay keentay iska horimaadyo joogta ah. Waxaana ay warqadda uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Sanaag ay u dhignayd sida tani: Ujeeddo: joojin qalab iyo gaadiid macdaneed kadib markii ay soo noqnoqdeen nabadgelyo darrada ka dhacda goobaha dahabka laga qoto iyo iska horimaadyo joogta ah kadib markii ay gudbeen qalab badan oo dahabka lagu baaro iyo gaadiid ay cagafyo ku jiraan oo aan loo sheegin laamaha ammaanka iyo xafiisyada maamulka gobolka. Anigoo ka hortegaya nabadgelyo darrada kana duulaya amniga iyo xasiloonida deegaanka, waxaan si cad u joojiyey inay gudbaan qalabka iyo gaadiidka macdantu inta uu ka soo baxayo go'aan qaran oo ay gaadhayaan guddida amniga qaranka. Warqadani oo ku saxiixnaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim ayaa sida tani u dhignayd. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV, Ceergaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.